Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah faahfaahin kasoo baxaysa kulanyo ciidan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo jidka ay u galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay inay gacan ka geysan doonaan caawinta dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo mar kale shaaciyay inuu u tartamayo doorashada sanada 2019-ka. Aqalka sare ee Soomaaliya uu ku doodayo doorka ay ku leeyihiin maamul goboleedyada ay matalaan. Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona warkeena. Iminkana qadar yaroo adeega xayeysiiska.